Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada Moga Forex. Halkan waxaan rabaa inaan kuduuba casharadii taxnaa inoo ahaa casharkii 13aad. Hore waxaan u geliyay casharada kale ilaa iyo 12 cashar. Marka insha Allah halkan waxaan rabaa maanta inaan kusoo duuba casharkii 13aad. Qofkii ku cusub oo aan hore u arkin casharadan, fadlan qeybtan kore ayaa soo saari doonaa ama qeybta hoos casharadii kale ilaa iyo 12-ka cashar dib u daawo, qaabka u backtest gareeyo iyo saa trade-ka u qaato iyo meelahan ka galo. Marka insha Allah la socda. Waxaan aadayna hadduu Ilaahay idmo dhanka shaashadda. Waxaan joognaa qaybtii aan ku trade gareyn jirnay oo lacagtii GBP GBP JPY. Zonekan la joognana zonekaas waa zoneka maalintii u dambeysay trade-ka aan ku xiray ayuu joogaa. Marka insha Allah waxaan raadin doonaa suuqa 1 hour aan geyn doonaa suuqa. Waxaan fiirin doonaa suuqa xaaladiisa iyo meesha uu marayo ko inaan fiirino horta. Markaan suuqa fiirino, sida casharka ka horreeya aan ka dhawaajiyey, waxaan dhahnay suuqa zonekan wuxuu imaaday saddex taabasho oo hoos ah. Saddex taabasho hoos markuu sameeyey kadib waa la diiday in lagu soo laabto taabashadii kale. Waxaa kaloo jiray zonekan inuu ahaa impulse uu ku jiro, qaybtanan impulse kale ku jiro, malasoo impulse gareynin. Marka suuqa jihada waxaa malaysaa in oo uu laabtay, jihadiisa kor u laabtay. Marka waxaan fiirin doonaa xilligan London ay furmayso. Marka London open aan tagno hadduu Ilahay, markaasaan wax kasta aan qiimeyn doonaa. London koray aaday zonekii oo aan koran hore sheegnay oo ahaa zoneka kor uu ku laabtay. Qorshaha uu ahaa inuu zone kor ku laabanayo ama zoneka hoos ku laabanayo qof kuu sheegaa ma lahayn. Laakiin hadda waxaan aragnaa in zoneka kor lagu laabtay, zoneka kor in lagu laabtay aan aragnaa hadduu Ilaahay idmo. Marka waxaan sameynaa hadduu Ilaahay idmo, zoneka markii lagu laabto oo korkan uu imaaday, marka waxaan ka raadin doonaa London badanaa markay saan u furanto ama meeshaan markay ku furanto, waxay sameysaa Asian low ay soo aadaa, kadib ay jihadeeda saxda ay sii aadaa, korkaas inay sii jabsato laga yaabaa. Korkan area hadda joogto waa area zaad uu halis u yahay, waa one, kow, labo, saddex, afar mar oo hadda aan u jeedno, maxaa lahay laga celiyey muddo ku dhow December 12-ka iyo 24-ka ilaa January 24-teed. Intaas intuu dhexaysa halahaas uu joogay. Marka zonekan ku dhex jiray suuqa. Marka waxaan ma in waay marka New York session markay furmayso, ma inuu ku furmi doono hoostan oo zoneka inuu ku furmi doono ama hoostan ku furmi doono ama korkaan ku furmi doono, ma ogin si xadda noqon doonto. Laakiin waxaan fiirin doonaa meeshay ku furantay ayaan fiirin doonaa. Intaan fiirin qaybtana waxay calaamo aan si saarana si ayan u ogaado hadduu Ilaahay idmo. Marka si toos ah ayaan u tegi doonaa NY, aan si toos u tegi doonaa NY. Markaan tagno maxaa dhacay NY? Marka waxaa aragnay suuqii inuu jihadiisu uu saxda ahayd uu bedeshay oo jihas kor uu aaday. Suuqa markuu saas camal jihadiisa u bedesho, waxaa laga yaabaa inuu si degdeg kusoo laabto, marna waxaa macquul inuu kor usii socdo. Laakiin muhiimadda waxaa waaye hadda maadaama suuqa halkan ku furmay, muhiimadda waxaa waaye inaan 15 minuteska aan geyno oo aan aragno suuqa meeshuu joogo hadda, areada joogo, areadaas waay. Marka 15 minutekaasaan wax kastaan ku qiimeyn doona hadduu Ilaahay hadduu oo dhowr 15 minute aan gudbin doona. Haddii labada u horreyso ama saddex u horreyso ay ku xirmaan zonekan ay ku xirmaan ama zonekan ka hooseeya ay ku xirmaan, kadib marka ilaa hoostaasaan soo qaadan doonaa. Hadduu kor aadana kulley ilaa zonekan oo meel ka sareysa u aadana waa arki doonaa hadduu Ilaahay idmo. Waxaan leenahay play aan leenahay si aan u aragno. Hoos wuu ku xirmay, tii kale hoos uu imaaday, ta kale hoos uu imaaday. Okay, si fiican uu ku socdaa hadda. Wixii aan ka rabnay wuxuu ahaa inuu ku xirmo 15 minutekan hoos inuu ku xirmo, kan kale hoos uu ku xirmay, kii saddexaad hoos ku xirmay. Marka saacadda la joogo markaan fiirino, 12-ka waxa waaye bishii koowaad sanada 2021 aan marayna. Marka maalintaas maxaa jiro? Maanta waxaan iska fiirin doonaa news wixii jiro hadduu Ilaahay idmo. 12-ka news waxaa ka jiro, 12-ka waxaa ka jiro GBP news ka jiro, laakiin mar reeyad wax news hadda ma jiro. News ma aragno hadduu Ilaahay idmo. Marka waxaan samayn doonaa tradekii waa trade aan qaadan doonaa, dhib ma lahan. Trade markaa qaadano kadib aan qiimeyn doonaa saan u manage gareyn lahayn riskigeena. Marka meesha tradeka lagu qaato markaa ku dhufatid kadib waxaa si toos u aadaa ani badanaa one hour, one hourkan, one hourka hadda aan ka galnay maaha, one hourka kale korkiisa aan saarana SL-ka dushiisa meelahaas, meelahan aan saaran doonaa hadduu Ilaahay idmo. Target guud aan ka raba waxaa waaye ilaa zoneka jaalaha waaye. Laakiin hadduu areadan u imaado oo impulse, maxaa la lahay, areadan oo maxaa la lahay uu soo buuxiyo Area hadduu soo buuxiyo, marka waxaan rabaa inaan aan faa'iido ka qaato candleka barkiis markuu imaado, zoneka camal markuu imaado, zoneka camal markuu imaado, kala baran qaadan doona hadduu Ilaahay. Marka waa fiirin doonaa hadduu suuqa nala aado qaybtan kale oo meesha ka galnay, oo sidii shal camal ay dhacdo in candleka markaa furnaba isla markii kor inuu aado, candleka kale kor aado, markaas wax kama qaban karno, way adkaan doontaa inaan wax ka qabano. Marka insha Allah waxaan sugaynaa hadduu Ilaahay idmo. Waxaan fiirin doonaa tradekaan qaadan doonaa. Weli trade ma qaadanin. Trade markaa qaadan, waxyaala lagu yaqaan waxaa waaye calaamadihii ma ii saarno, stop losska iyo tii take profitka iyo tii khasaaraha iyo manage gareynaysid iyo inta faa'iidadii meesha ay qaadaysid wixii ma ii saarno. Marka click ayaan ku siinayaa. Kadib waxaan leenahay open position. Waxaan marka waxaan leeyahay 1% okay aan leeyahay. 1% okay markaa ku dhufto kadib, waxaan arkaa hadda calaamadihii waa kanaa, tii khasaaraha, stop losski xagga ii taalla, qaybta entrygan xagga u yaalaa, qaybta faa'iidadana ayada take profitka xaggaas ay taallaa. Marka 15 minutekan koowaad ma 15 kii korna la aadi lahaa mise 15 kii hoos, waa fiirin doonaa. Haddii kii kor uu noqdo oo korna la aado, dhib ma lahan, 15ka kala fiirin doonaa. 15ki wuxuu noqday inuu naga saaray sidii shalay camal. 15ki aan sug weyne oo markaa tradeka aad sugaysid dhibkeeda leedahay, laakiin dhib ma lahan. 15ki uu naga saaray, 15ka kale kor u socdaa. Marka hadduu entry kusoo laabto, mar kale chance aan siin doonaa hadduu Ilaahay entry hadduu kusoo laabto oo entry hadduu kusoo laabto, entrygana aan rabno meesha uu noo yaalo waay. Hadduu areadan kusoo laabto, chance aan siin doonaa, sababtoo ah suuqii 15kan 1 hour ayuu u joogay, 1 hour ayuu u joogay. Waxaa laga rabay 15kan aan geysay oo manage gareey. 1 hourka meesha stop losska aan dhigtay ayuu ii joogay, dhib maahan. 1 hour 15ka kor u aaday, 15ka kale kor u aaday, 15ka kale zoneka markuu dhowr mar ku xirmay xataa waa iska manage gareyn kari, laakiin 1 hour maadaama uu joogay hal mar kor aaday, wax ma laga qaban karo. Laakiin hadda tradeka weli still wuxuu joogaa zoneka aan ka qaadan lahaa wuu ku dhow yahay. Marka waxaan isku dayi doonaa, maadaama ay kasoo wareegtay wax ka badan 2 saac ka badan ay kasoo wareegtay, haddii tradeka kusoo laabto zonekeena sida dirac camal oo ama shil camal, waa inaad trade qaadan laga yaabaa. Hadduu imaan waayan kulley markaas waa macsalameyn doonaa, maalinta saasay ugu dhaafi doontaa. Marka waxaa aragtaa hadda tradekii inuu kor u socdo, weli still uusan soo laabanin. Saacadda la joogin ay noqotay 19. Marka maalinta waxay noqon doontaa maalintii aan trade ku khasaarnay. Dhib ma lahan, hal maalin haddii la khasaaro waxa hore la socon haddii Ilahay. Waxaan aadi doonaa maalinta kale. Maalinta kale aan aadi doonaa haddii Ilahay idmo. Maalinta kale markaan tagno haddii Ilahay idmo, aan dhahno London Open. Markaan tagno Londonta waa joognaa, meeshaan meesha aan rabnay London waa halkan ay ku furantay. Kadib waxaan raadin doonaa London. Badanaa waxyaalihii aan ku baran waxay ahayd inay Asian highdan oo ay qaado iyo Asian lowdan inay soo qaado. Marka taasaan fiirin doonaa waxay sameyso. Kulley waxay baan fiirin doonaa oo kor dhoweynaa. Asian low horta way soo qaaday, waa kana waa imaaday. Asian highna hadday qaaday. Marka Asian high maadaama ay qaaday, high cusub ay samaysatay, inay kusoo laabataa laga yaabaa xilliga inta la gaarinba, xilliga suuq furmaa inta la gaarin inay kusoo laabataa laga yaabaa. Marka haddii 12 la gaaro oo suuqii saas ku furman, kulley waxay noqon doontaa 12 waa la gaaray, halkaasuu ku furmay suuqa New York, halkaan ku furantay New York. Marka halkaa maadaama ay ku furantay, shalay tradekaan qaadaneen oo khasaaro u baxnay, maantana tradekaan raadin doonaa. Tradeka maanta muxuu noqon doonaa isaga? Waxaan iska fiirin doonaa horta newska maanta jiro oo ah 13-ka bisha. Newska jiro aan iska fiirin doonaa. 13-ka bisha newska jiro, lacagtii USD ayaa newska jira, CPI da jirto iyo core CPI 1:30, wax yar kadib, nus saac kadib. Marka newskaasna ishaan ku hayn doonaa. Ma rab inaan news ka hor dhaco, wax yar waa gudbin doonaa. One more 15 minute, 15 ka hore halkaas uu ku xirmay. 15 kale hoos inuu ku xirmaan ka cabsi qabaa. Hoostan hoosta hadduu ku xirmo, waa marka meelaan ka gaarnay inaa weynaan ka baqaa. Marka waa hoos hadduu ku xirmay, marka 15ka kale inaan sugno iyo inaan trade hore ka qaato. Marka hore ka qaato waxaa dhacaysa oo 1 hour markaad tago hadda tusaale ahaan stop losskii inuu ugu dheeraado. Qaybta khasaarahan dhigan lahaa waxaa laga yaabaa inuu ii noqoto meel kasii dheere meeshii aan joognay. Haddii halkaan aan dhahno khasaaraha highdaas aan geyno tusaale ahaan 1 hourkii hore korkiisa, faa'iidada markaan aan geyno 1 to 2, 1 to 2 faa'iido waa haysanaa. Marka waxaan samayn doonaa marka faa'iidadiisa aan u helno qaybtan aan joogno oo waxaan ka samayn doonaa trade halkaan ka qaadan doonaa, laakiin 15 minute aan geysan doonaa. Ma rabno inaan hadhow markaan manage garaynayno inaan wax si deg deg uu nooga tago, ma rabno. Marka 15 minute kaasaan rabnaa inaan ku qaadano hadduu Ilaahay tradekii. Open position, open position aan leenahay.
Marka waa fiirin doonaa hadduu naga saaran. Okay, tradeka markii hadduu Ilaahay idmo, waxaan dhahnay trade markaad soo qaadatid, isla markii oo kor u socdo, hoos u socdo, maha inaad walwashid, waa inaad sugtaa meeshuu kula aadayo. Hadday noqoto inuu nala aado qaybta sare oo qaybtan haddii nala aado, okay, waa iska sugaynaa. Hadduu soo laabto zone kale kusoo laabto, waa sugaynaa ilaa all the way TP ku dhacay. Hadda waxaa muuqato in TP ku dhacay. Markaan si u fiirino, waa kana TP halkaan ay ahayd, halkaan ayuu ahaa. TP markuu imaaday, wax yar wuu laabtay, kor u laabtay. Marka waxaan sameynaynaa SLka waxaan soo rari doonaa hadduu Ilaahay idmo. Tradekiina 1 to 2 waa haysanaa, inta shalay khasaaray in ka badan waa haysanaa. Marka two one more push waxaan samayn doonaa oo 15 minute uu naga saaray, saan rabnay halaas ahayd. Markuu naga saaray, halkaasuu naga saaray. Marka faa'iidadii aan qaadanay maanta iyo khasaarihii shalay aan qaadanay, labadii aan isku fiirin doonaa. Marka insha Allah halkaasaan rabaa tradekii labaad inaan ku joojiyo. Marka insha Allah waxaad leedahay exit, halkaana ku dhufan doontaa. Markaa ku dhuftid, yes, exit aa leedahay. Kadib waxaa analyzeka ku dhufanaysaa. Analyze markaa ku dhufatid, lacagtii GBP JPY aan geyn doonaa. Marka GBP JPY aan geyno, labada trade aan qaadanay, tusaale ahaan waxaan qaadanay laba trade aan qaadanay, halkaan trade oo naga dhacay khasaaraheena iyo halkaan trade oo maanta aan ka qaadanay faa'iidada aan ka qaadanay. Halka trade 22 aan ka helnay, trade kalena 10. Marka waxaan tobankii naga khasaaray iyo 10 extra haysanaa. Markaa isku fiirino, marka faa'iidada aan haysanana two point waxaan haysanaa 23.58, waa 23.58 faa'iida haysanaa. Marka insha Allah casharkii 13aad halkaasaan rabaa inaan ku joojiyo hadduu Ilaahay idmo. Casharada xiga insha Allah waxay noqon doonaa casharkii 14aad. Marka insha Allah halkaasaan rabaa inaan ku joojiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.